الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa biidn illahi tacaala tafsiirka suuradda Attakaathur. Suuratu Takaathur waa suuradda 102 xagga sare marka laga soo tiriyay Qur-aanka. Aayaadkeedu waa 8 aayadood. Magaceedu waa Attakaathur, waxaa loogu bixiyey kelmadda attakaathur oo aayadda koobaad ku jirta, alhaakum attakaathur. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، إن شاء الله tonight's tafsir will be on Surah At-Takathur. Surah At-Takathur is the 102nd surah when counted from Surah Al-Fatiha, and its verses is 8. And the surah is named At-Takathur due to this word being mentioned in the first verse when Allah said, Alhaakum At-Takathur.
Suuratu Takaathur waa suuratun makiya, waa suurad makiya, Qur-aankii soo degay hijrada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ka hor ayay ka mid tahay. Suuraddan mowduuca ayay ka waramaysaa waa in laga digayo adduunka in lagu mashquulo oo dadku ay ku mashquulaan uruurinta xoolaha ay uruurinayaan, Ilaahay shukrigiisa iyo mahadniqiisana ay ka tegayaan, ilaa heerkaasi uu gaadho in Rabbi bay xasuusan waayaan subxaanahu wa tacaala ilaa intay ka dhimanayaan. Waxaa lagu tilmaamayaa suuraddan taqriiru caqiidati albacth, in lasoo bixi doono oo la isa soo saarayo ayaa suuraddan lagu sugayaa oo lagu tilmaamayaa. Soo saarid kadibna xisaab la is xisaabinayaa inay jirto. Waxaa la sheegayaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey in la isweydiin doono oo la iska xisaabinayo inuu qofku ku mahadnaqay iyo inuu qofku ku mahadniqi waayey. Mawaadiicdaa ayaa suuraddan ay ka hadlaysaa. Nacam.
نعم، Surah At-Takathur is a surah Makkiyah, meaning it was revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam before he migrated to Medina. It was revealed to him sallallahu alaihi wasallam before he migrated. And the main topics that is covered in this surah are three that the Shaykh mentioned. The first being that a person must not busy himself with his dunya, collecting wealth, competing to collect it, busying yourself with this, and not for the reason Allah created you, which is worship Allah subhanahu wa ta'ala and thanking Allah for these blessings. So the first thing, or the first topic that's covered in the surah, is to not busy yourself with this dunya, with collecting money, and not coming with a shukr and a thank for Allah subhanahu wa ta'ala. The second is taqreeru aqidatul ba'th, affirming that the day of judgment, Yawm al-Qiyamah, is haqq, that is true, that will take place. The surah speaks on this topic. And the third being Allah's blessings upon His servants. Allah subhanahu wa ta'ala talked in the surah about the blessings on His servant. And He will ask every single one of us on the day of judgment from His blessings, if you thanked Allah for these blessings. These are the three subjects that are covered in the surah.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allah arraxmaani, naxariista guud leh, Allah arraxiimi, naxariista gaarka ah leh ayaan ku bilaabay.
Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, isku faanitaan aada isku faantaan ayaa idin mashquuliyey. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathur, isku faan aada isku faantaan ayaa idin mashquuliyey. Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala said, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most merciful, the one that described with the broad and general mercy for all of His creation. Ar-Rahim, the most merciful, that gives His rahmah, that gives His mercy to His creation. Then Allah says subhanahu wa ta'ala, Alhaakum at-takathur. Alhaakum is the word to divert someone, to make someone busy. So Allah subhanahu wa ta'ala is saying boasting and bragging over wealth and collecting it diverted you and busied you from the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaakum at-takathur.
Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kula hadlayaa dadka ku mashquulay adduunkan uruurintay lacag iyo maal uruuriyaan, isku faanitaanka iskugu faanaan xoolaha caynkaasiya, inay iskugu faanaan awlaaddooda iyo xoolahooda iyo tiro badnaantooda. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan, annagaa idinka tiro badan reer ahaan ama qabiil ahaan. Tacaynkaasiyoo keentay in laga mashquulo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay in la adeeco oo loo cibaadaysto, waajibaadkii la guto, sunnayaashii la raaciyo, xaaraantii laga dheeraado, karaahiyadii laga fogaado. Waxaasoo dhan waxaa lagaga mashquulay atakaathur, in waxa weeyaan la isku tirsado xoolaha iyo awlaadda iyo ragga oo la iskugu faano. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo Ilaahay daacadiisa idinka mashquuliyey attakaathur ay atafaakhur, isku faanitaan aada isku faantaan ayaa idin mashquuliyey. Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala is addressing in this ayah those that boasting and bragging with each other, collecting money and children. Allah subhanahu wa ta'ala is addressing those people that this diverted them and busied them from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. Those that their whole goal is collecting money and boasting and bragging, I have more money than you, I have more kids than you, we have a greater family, greater tribe, and they boast. This diverted them from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala, obeying Allah Azza wa Jal in the things that He made obligatory upon His servants, the wajibat, and obeying Allah subhanahu wa ta'ala in the voluntary acts, al-mustahabbat, and turning away from the disobedience of Allah subhanahu wa ta'ala, which Allah Azza wa Jal prohibited and made haram upon His servants, al-muharramat, and abstaining from the things that Allah subhanahu wa ta'ala dislikes, which is the makruhat. Not only they not worship Allah subhanahu wa ta'ala, they let them the boasting and collecting money divert them from the obedience of Allah Azza wa Jal. So Allah subhanahu wa ta'ala is addressing these people in the surah.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sida Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo saaray, wuxuu aqriyey suuraddan Alhaakum atakaathur. Markaasaa waxa uu yihi: yaquulu bnu aadam maalii maalii, wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt, wamaa siwaa dalik fadaahibun wataarikuhu linnaas. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu suuraddan aqriyey ayaa wuxuu yihi: ina aadan waxa uu leeyahay maalii maalii, xoolahayga xoolahayga. Xoolihiisii buu sheeganayaa, wuu tirsanayaa, wuu ku faanayaa, wuu ilaashanayaa, wuu u ordayaa.
Wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa ma akalta faafnayt. Oo ina aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay xaqiiqa ahaan waxaad cuntay oo aada baabiisay mooyaane? Xoolahaaga waxaa kuu tirsan intaad calooshaada geysay, fa afnayt, deeta aada dhamaysood baabiiso oo waxaad cunto saxaro markii dambe noqday. Aw labista fa ablayt, ama aada gashatay oo aada baaliyeysay. Xoolahaaga waxii aad dhar ku iibsatay, dharkiina aada gashatay, iska baaliyoobay. Oo waxaynu cunno iyo waxaynu xidhannahay. Aw tasadaqta fa amdayt, ama aada sadaqaysato aada hormarsatay oo aada tagsiisay oo kaasii horeeya. Intayna anfacaysana waa intaa. Aakhiro waxay naga anfacayaa waxaynu cunnay maaha, waxaynu gashannayna ma aha, oo waxaynu sadaqaysanay, hadduu inoo badnaa iyo hadduu yaraaba. Saddexdaas unbaa xoolahaaga aada ku leedahay. Waxaad cuntay waaba wax kooban. Hadduu qofku intuu doono haysto, intuu ka cuni karaa waa in yar. Haddaad si walba u cunto waa wax yar, haddaad xadka dhaafisana ood ku xanuunsanba. Dharkana intaad xidhan tahay waa inta shandadaada ay baaggaaga kugu jira, ka badan uma baahnidba. Waxa soo hadhee lagu kala badiyey waa wixii sadaqaa, wuxuu qofku hormarsado oo maalinta qiyaamo u sii yaala. Maxaa soo hadhay? Waxaad cuni weyday ood gashan weyday ood sadaqaysan weyday. Wamaa siwaa dalik fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Waad ka tegeysaa, dad baad uga tegeysaa. Waaba xooluhu intay u badan yihiin. Maalin walba haddaad shaqayso, bil walba aada shaqayso, sanad walba aada shaqayso, sayf inaad samaysato, akoonka aada ka buuxiso, maxaa kaa raacay? Intaad cuntay, intaad gashatay. Intaad cuntay ay baabaado, musqushay tagtay. Waxaad gashatayna baali buu noqday. Intaad sadaqaysatay waana inta ugu yar, inta ugu yar baynu sadaqaysanaa. Xoolaha inta kale waa la uruuriyaa, waa laga dhintaa. Fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Waad ka tegaysaayo, dad baad uga tegeysaa, waad ka tegeysaa. Imisuu ka dhintay, muxuu guri ka dhintay, muxuu gawaari ka dhintay, akoonka maxaa ku jiray? Dad baaba usoo feedhfeedhanaya halkan. Xoolihii aad kusoo dhididay ood waktigaaga aada gelisay oo habeenya maalin baad uruurinaysay, yaa saf baaba loo soo gelaya. Dhaxalka inteen leeyahay, dhaxalkaygii baan rabaa, dhaxalkaygii mee, dhaxalkaygii. Dad baaba xoolahaagii halkaa saf soo gelaya, abaalna aan kuugu qabin. Hadduu dhimatay laga yaabaa shilinna aan kaa soo daba sadaqayn oon odhan intan waxaa inooga tagay aabbaheen ama hooyadeen ama waalidkeenii, aanu wax u sadaqayno, masaajideenu ugu darno, waddo la dhisaya ha loogu daro, dhakhtar ha loogu daro, sadaqo jaariya ha looga bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku murmaan, yani waxoogaa ugu darnayo, loogu dari maayo. Qaarkood yidhaahdaan isagaa ku darsan lahaaye, xoolaha anaa loo hadda dhaxalkaygii weeyaan intuu noolaa. Qaarkood ba laga sheegay intuu noolaa muu ku darsado. Xaqiiq weeye. Ma ogid marka dadka xoolahaaga dhexli doonaa kuway noqon doonaan, war kama hayno. Siday ka yeeli doonaan war kama hayno. Waxaa laga yaabaa xoolahaagii in dadka qaarkood ay ku baashaalaan, xumaan iyo fusuq ay u isticmaalaan ba macquula. Waxaasoo dhan waxay nagu dhiiri gelinaysaa markaa in xoolaha loo isticmaalo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, awlaaddeena iyo ubadkeenana aynu gashanno oo iyaga lagu tarbiyeeyo oo iyaga lacagta la geliyo, wax lagu baro, wax anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda. Intay nool, inta aada nooshahay inaan iyaga gashanno, aynu u hurno in iyaga lagu bixiyo waxbarasho fiican oo quality leh oo qiimo badan, wax lagu baro iyaga. Nacam.
Now, to understand the first ayah in detail, when Allah says subhanahu wa ta'ala, collecting money and boasting and bragging with collecting it have diverted you and busied you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. There's a hadith the Imam Muslim rahimahullah narrated fi Sahih, in his Sahih, that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, يقول ابن آدم مالي مالي. The son of Adam, he says, my money, my money. He says this boasting. And then the Prophet says, sallallahu alayhi wasallam, O son of Adam, وهل لك من مالك, do you have from your wealth, except that you eat and consume, and that that you wear from clothing and it wears out, and that that you gave in charity, تصدقت فأمضيت, and you kept for yourself for the day of judgment. Meaning this is the money that will benefit you on the day of judgment. This is all the children of Adam have from their money. So what you wear and wears out, what you eat and you consume, and what you give in sadaqah, that's your money. This is all that you belong from your money. This is the money that you've been collecting. This is all that belongs to you. Everything else, the Prophet sallallahu alayhi wasallam, فذاهب فتاركه للناس, that he will leave and leave it for those that will inherit after. The money will not belong to him. After he dies, there will come people that say, where's my inheritance from this person's money? And the person might even leave nothing for them, meaning he has nothing. All he had was the three: what he ate and consumed, what he wore and wore out, and what he gave in charity and sadaqah, and he kept for himself for the day of judgment.
Taas waxay nagu dhiirigelinaysaa markaa inaan adduunka lagu mashquulin, aan la iska daba ridin, aakhiro loo kaashado, sadaqaadka aynu badsanno, Ilaahay aynu ku raaligelinno subxaanahu wa tacaala. Xataa zurtum almaqaabir alhaakum atakaathur, waxaa idin mashquuliyey attakaathur, iskugu faanitaan aad iskugu faantaan ood isku tirsataan xoolaha iyo awlaadda, xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqateen almaqaabir, qubuurta iyo xabaalaha. Inaad isku faantaan ood isku xoola tirsataan waad wadeen oo waad wadeen oo kamaydaan joogin, xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqateen ood ka timaadeen almaqaabir, qubuurtii, ilaa aad ka soo dhimateen oo laydin soo aasay. Ya yani in alli inta adduunka aad joogteen xoolo badsi iyo kala badsi iyo iskugu faanitaan ayaad ku mashquulsanayd, oo mashquul waxa weeyaan loogu jiray. Marka adduunka gebigiisiba qofku inuu ku mashquulay arrinka caynkaasi baa la tilmaamaya ilaa qofku qabriga uu ka soo gelayay. Culamada qaar waxay leeyihiin macnaha waxaa loo jeedaaba adduun baad iskugu faanteen oo idin mashquuliyey ilaa qubuurtiina aada soo siyaarateen oo tidhaahdeen, markaad soo tirsateen dadkii nool noolaa oo tidhaahdeen ree hebel waa imisa, ree hebelna waa imisa, imisaa tihiin, imisaa tihiin. Markii dambe la yidhi dadkii dhintayna inoo tiriya, qubuurtiina hala tiriyo, imisaa idiin dhintay, idinkana imisaa idiin dhintay. Ya aw cadadtum almawta takaahuran, ilaa dadkii dhintay aada tirsateen idinkoo iskugu faanaya xagga tiraaha. Haddaan reer heban lahaa intaasina way noo nool yihiin, intaasina way naga dhimatay, annagaa idinka badan. So wax dhaca maaha. Nacam. Marka taa in lagu mashquulay oo Ilaahay daacadiisii lagaga mashquulay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Nacam.
When Allah subhanahu wa ta'ala said, collecting money and gathering it and boasting and bragging between yourselves have diverted you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said after that, حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرِ, until you have visited the graves. Meaning you have remained upon this state, boasting and bragging and collecting money. You have remained upon this state until you have died and were buried in your graves. حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرِ. In diversion from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala, not worshipping Allah, not obeying Allah Azza wa Jal, rather busy yourself with collecting money, collecting children, boasting, bragging, and this is what have you been upon this state until you have been buried in your graves. حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرِ.
Kalaa, war ka istaaga, war ka jooga, waa kalimatu radcin. Kalaa, ka istaaga oo ka jooga, waxaasi wax habboon maaha, Adduun yaan la iskugu faanin, yaan lagu mashquulin, aakhiro yaan lagaga mashquulin, Ilaahay daacadiisa yaan lagaga mashquulin. Waxaasi wax habboon ma aha. Kalaa, ka joogoo ka istaaga. Sawfa taclamuun, mar dambaad garan doontaan. Sawfa taclamuun, mar dambe ayaad garan doontaan. Sawfa taclamuun, jeer dambe iyo mar dambe ayaad garan doontaan takaahurka iyo tafaakhurka, iskugu faanitaanka iskugu faanteen adduuniyo cidhibtiisa xun mar dambaad garan doontaan. Sawfa taclamuun, mar dambaad garan doontaan. Taclamuun waa ficil. Su-aashan waxaan weydiinaya Yaxye iyo taclamuun waa ficil, waa ficil mudaaric. Inuu ficil mudaaric yahay maxaa u calaamada, Yaxya? Sawfa taclamuun, taclamuun waa ficil mudaaric, maxaa u calaamada? Sawfa. Maa sha Allah, nacam. Sawfa waa calaamad tilmaamasa ficilka taclamuun ficil mudaaric inuu yahay, ficil mudaaric inuu yahay. Kalaa, ka istaagoo ka jooga isku faanitaankaad isku faanaysaan. Sawfa taclamuun, mar dambaad garan doontaan cidhibta xun ee arrinkaas uu leeyahay. Nacam.
Then Allah subhanahu wa ta'ala said, Kalla, which the Shaykh said, kalimatu rad', meaning turn away from this, divert from this, cease from this. Kalla sawfa ta'lamun, you will know. Sawfa shows in the future. Sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun, yani the consequence of boasting and bragging and collecting this money. You will know the evil consequence of this action. Sawfa ta'lamun, you will know.
Uma intaa kadib kalaa, ka istaaga. Uma kalaa waa lagu celcelinaya waciidka iyo hanjabaadda. Uma kalaa, intaa kadib war ka jooga oo ka istaaga isku faanitaanka, ku mashquulka adduunyada iyo xoolaha iyo tirsigeeda, war ka istaaga. Sawfa taclamuun, jeer dambaad garan doontaan, mar dambe ayaad garan doontaan cidhibteeda xun, marka nafta la idinka qabanayo, marka qabriga la idin dhigo, marka qiyaamaha la idin soo saaro ayaad garan doontaan. Uma kalaa, intaa kadib ka jooga oo ka istaaga. Sawfa taclamuun, mar dambaad garan doontaan. Nacam.
Then Allah subhanahu wa ta'ala said, ثُمَّ كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ, repeating the threat and the warning. ثُمَّ كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ, you will know the evil and you will know the error of this act, boasting and bragging, collecting money and wealth. كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ, after when death comes to you and you're put in your qabr and on the day of judgment, you will know the evil consequence of the action of collecting and boasting money. Allah subhanahu wa ta'ala repeated this, repeating the warning, the threat, so we can stay away from this act.
Allah wuxuu yihi subxaanah, kalaa, ka istaaga, waa lagu celcelinaya. Ama waxaad tidhahdaa kalaa ay xaqan, waxaa dhab ah. Labadaa kaa doonta waa ku macnee, ama xaggii hore macnaheedii oo kale sii, kalaa ka istaagoo ka jooga. Ama waxaad tidhaahdaa kalaa, waxaa dhab ah oo xaqiiqaa, low taclamuuna, haddaad og tihiin, cilma alyaqiin, ogaal dhab ah haddaad og tihiin. Low taclamuuna, haddaad og tihiin, cilma alyaqiin, ogaal dhab ah haddaad og tihiin, iskufaanka iyo adduunya ku mashquulka cidhibtiisa dambe haddaad og tihiin, kumaad mashquusheen. Low taclamuuna, haddaad og tihiin, cilma alyaqiin, ogaal dhab ah haddaad og tihiin, ma shtaqaltum bihi, arrinkaa kumaydaan mashquusheen. Waa adduun iyo iskufaankii kumaad mashquusheen haddaad og tihiin ogaansho dhab ah cidhibtiisa xun ee dambe. Kalaa, war ka istaagoo ka jooga.
Waa macne. Ama kalaa, waxaa dhab ah, low taclamuuna, haddaad og tihiin, cilma alyaqiin, ogaal dhab ah haddaad og tihiin, isku faanitaanka iyo ku mashquulka adduuniyo cidhibtiisa dambe ogaal dhab ah haddaad og tihiin, kumaad mashquusheen buu macnuhu dhacaya. Nacam.
Then Allah subhanahu wa ta'ala said, كلا لو تعلمون علم اليقين. Allah is keep repeating كلا and كلا, repeating the warning and the threat. And this word, it means decease. Decease from this act, refrain from it. كلا, the act of boasting, collecting money. Decease from this and refrain from it. That's the first meaning. The second meaning, حقا, meaning the true, like لو تعلمون علم اليقين, if you truly knew the evil consequence of collecting money, boasting. لو تعلمون علم اليقين, true knowledge of the consequence of this action, you have not let this act turn you away from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala and preoccupy you from the obedience of Allah Azza wa Jal. كلا لو تعلمون علم اليقين. If you have true knowledge of the consequence of this act and letting it divert you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala, if you have true knowledge, you will not have let it divert you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala.
Latarawunna, waxaad arki doontaan, aljaxiim, naarta ayaad arki doontaan, jaxiima. Latarawunna, waxaydun arki oo idun arki, aljaxiim, jaxiima iyo naarta ayaydun arki. Huma intaa kadib latarawunnahaa, waydun arki oo waydun arki naarta, cayna alyaqiin, cayna alyaqiin, arag dhab ah ayaydun arki. Latarawunna, waxaydun arki, aljaxiim, naarta ayaydun arki. Huma latarawunnahaa, intaa kadib latarawunnahaa, jaxiima iyo naarta waydun arki oo waydun arki oo idun arki, cayna alyaqiin, oga waxa weeyaan arag dhab ah, cayna alyaqiin, yaqiin iyo waxa weeyaan aragti dhab ah ayaydun arki. Nacam.
Then Allah subhanahu wa ta'ala, He said, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ, and you will surely see the fire, meaning the hellfire in the Day of Judgment. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Then Allah subhanahu wa ta'ala repeated, ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. You will see with the eye of certainty on the Day of Judgment. Allah is repeating it, is repeating the threat and repeating the warning. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. On the Day of Judgment you will see the hellfire. كَلَّا لَوْ تَعْلَمُونَ عِلْمَ الْيَقِينِ لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Then Allah subhanahu wa ta'ala, He said, ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ, which is the eye of certainty, seeing it on the Day of Judgment. And this all repeating the threat and the warning so we can stay away from busying ourselves with this dunya and collecting money and boasting and letting that divert us from the obedience of Allah.
Labada aayadood Rabbi wuxuu ku tilmaamay in naarta iyo jaxiimo la arki doono. Latarawunna, wallaahi baan ku dhaartee, latarawunna, waydun arki oo waydun arki oo waydun arki, aljaxiim, naarta waydun arki. Huma latarawunnahaa, intaa kadib waydun arki oo waydun arki oo waydun arki, cayna alyaqiin, aragti yaqiin oo dhab ah ayaydun arki. Ilaahay waa dhaaranaya, hadalkana waa adkaynayaa. Naarta iyo jaxiima in la arki doono ayaa Rabbi ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ka gaalkaa waa arkayaa ee mushriga ahi, wuuna gelayaa oo waa lagu cadaabayaa. Ka mu'minkaana wuu arkayaa oo waa laga badbaadinayaa. Qof walbaaba waa arkayaa, qof kastaa waa arkaya, laakiin kii gaalka ahaana wuu arki, waa la gelin oo waa lagu cadaabi, ciyaadan billaah. Kii mu'minka ahaana waa arkayaa, waa laga badbaadinayaa. Nacam.
In these two verses, when Allah subhanahu wa ta'ala said, you will see the hellfire, Allah said, لَتَرَوُنَّ, Allah swearing that you will see the hellfire. Uqsim, I swear that you will see the hellfire. Then Allah subhanahu wa ta'ala repeated that you will see the hellfire with the eye of certainty. That you will see the hellfire with the eye of certainty. Allah subhanahu wa ta'ala repeating, لَتَرَوُنَّ, you would see, you would see, you would see, showing the emphasis that the hellfire that everyone will see on the Day of Judgment. The believer and the disbeliever. But the disbeliever, he sees the hellfire with the eye of certainty and he's put into the hellfire. And the believer, he sees the hellfire and then he is saved from it and he is saved from the hellfire.
Huma latus'alunna, intaa kadib waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin. Yowma-idin, maalintaa dambe, waa maalinta qiyaamee, maalinta naarta la arkayo, waa la idin weydiin. Can innaciimi, naciimkii iyo waxyaabihii laydinku nicmeeyey ayaa la idin weydiinayaa. Huma latus'alunna, intaa kadib waa la idin weydiinayaa oo waa la idin weydiinayaa oo waa la idin weydiinayaa. Hadalka waa la adkeeyey. Yowma-idin, maalintaa jaxiimo iyo naarta la arkayo, aragga yaqiintee dhabta ah naarta la arkayo, waxaa la idin weydiinayaa can innaciimi, naciimkii iyo nicmooyinkii adduunka la idinku nicmeeyey ayaa la idin weydiinayaa. Nacam.
Then Allah subhanahu wa ta'ala, He said, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ, then you will be asked, then you will be asked, then you will be asked on the day that you see the hellfire. When Allah subhanahu wa ta'ala said, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, you will see the hellfire. On this day, you will be asked about the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala blessed you with in this dunya. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ, there's an emphasis, Allah put emphasis in this. You will be asked on the day when everyone sees the hellfire about the blessings of Allah Azza wa Jalla that He bestowed upon you and blessed upon you in this dunya.
Aayaddan wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaanah in naciimka la isweydiinayo maalinta qiyaame. Naciimka la isweydiinayaa waa nicmada sixada iyo caafimaadka. Waa caafimaadka aynu waxa weeyaan ku raaxaysanayno ee lacag aynu ka bixinnay iyo adduun aynu ka bixinnay, xeelad iyo awood aynu ku helnay ayna jirin, waa la isweydiinayaa. Waa nicmo weyn oo dadka qaarkood ay ka qatan yihiin, ay ka bukaan, ay ka xanuunsanayaan, ay jiifaan, ay ka cilaa yihiin. Adiga laguu nicmeeyo, lagu siiyey, ood ku digdig leedahay, ood meel walba naciimka aada ku marayso, walle naciimkaa sixada iyo caafimaadka su-aal baa ka dambeysa. Waa nicmada faraaqa, faraaqa iyo waqtiga uu qofku hayo, inuu qofku waqti faraaqa ay soo martuu haysto, uu ku cibaadaysan karo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caabudi karo, cilmi diiniya uu ku baran karo, wax fiican adduun iyo aakhiro uga faa'iidaysan karo. Waa nicmo la isweydiinayo dadka qaar ay waayeen. Waa mashquul, mar walba ay mashquulsan yihiin dadka qaarkood lagu imtixaamay. Qofkii faraaq iyo waqti iyo jaanis haya waa nicmo la isweydiin doono maalinta qiyaame. Waxaa la isweydiinayaa nicmada amniga, amniga aynu haysanno ee lagu seexanayo, ee lagu soo toosayo, baqasho la-aanta iyo cabsi la-aanta. Waa nicmo la isweydiinaya maalinta qiyaame. Dadka qaarkood laga xirmaaniyey oo cabsi iyo baqasho ay ku seexdaan, cabsi iyo warwar ay ku soo toosaan, inta ay soo jeedaanna ay baqayaan. Laakiin adigu amni iyo amaan aada ku seexato ood ku soo toostood ku nooshahay oo howlahaaga aada ku qabsato adduunyadaada, waa nicmo weyn oo la isweydiinayo. Waa nicmada cunitaanka iyo cabitaanka, waa nicmo weyn inuu qofku wuxuu cuno haysto, wuxuu cabo uu haysto. Waa nicmo dadka qaarkood ayna haysan. Imisaa gaajoonaya oo waaga u bariyaa, gabalkiisu uu u dhacaa, iyagoo waxay cunaan aan haysan, waxay cabbaanna aan haysan. Way fara badan yihiin. Laakiin maadaamaad cunayso ood cabayso ood ka warwaraynin, waa nicmo weyn. Qiyaamaha waa la isweydiinayaa nicmada intaa leeg, cabitaanka iyo cunitaanka leh.
Waxaa la isweydiinayaa sharaabka iyo biyaha qabow ee qofku uu cabayo. Ahay xilliguu haraadan yahay ama kuleylku uu jiro, biyaha qabow ee qofku uu naftiisa ku dejinayo waa naciimka la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa nicmada maskanka, guriga iyo hoyga. Dadka qaar baan haysan meelay degaan iyo meelay seexdaan iyo meelay ku nastaan. Dad badan baa banaanada waxa weeyaan jiibsada. Inaad guri iyo hoy aada hesho, meelaad degto, walle waa nicmo weyn oo dadka qaarkood ay halmaamsan yihiin, ay iska ilaaween oo nicmoba ayna u haysan, laakiin waa nicmo weyn oo maalinta qiyaame la isweydiin doono. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam timir la cunay iyo biyo la cabay naciimka aakhiro la isweydiinayo inuu yahay ayaa uu tilmaamay. Ilaa nabigu uu yihi naciimkaa waa biyo iyo timir la cunay iyo biyo yaroo la cabee, waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaame, uu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka waxaasoo naciim ah, su-aal baa ka dambeeya. Qofkii naciimka caynkaasiya, haddaba nicamka caynkaasiya qofkii ka faa'iidaystay ee ku mahadnaqay ee waajibkoodii ka soo baxay waa badbaadaya. Qofkii nicamka caynkaasiya aan ka mahadniqin, ilaahayna ku caasiyey, qofka caynkaasiya waa qof guul daraystay maalinta qiyaame. Nacam.
But Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that you will see the hellfire on the Day of Judgment with the eye of certainty. Then Allah says subhanahu wa ta'ala, you will be asked on that day. You will be asked, and Allah put an emphasis that you will be asked, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ, you will be asked, you will be asked, you will be asked. عن النعيم, from the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you in this dunya. From the blessings that Allah Azza wa Jalla asked you, or from the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you, is as-sihha, health. Allah has given you health. How many does not have health? How many are laying down and can't get up due to an illness, due to a sickness? They don't have the ability to worship Allah subhanahu wa ta'ala the same that you have, that Allah Azza wa Jalla gave you health. There is a questioning of this blessing on the Day of Judgment. Have you thanked Allah for your health? From the blessings Allah subhanahu wa ta'ala have given you and bestowed upon you is time, free time that others don't have. Allah Azza wa Jalla did not give that to others. You have time to worship Allah subhanahu wa ta'ala. You have time to get up and pray. You have time to seek knowledge, beneficial knowledge that will benefit you in this dunya and akhirah. You have time to benefit. This is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala that many don't have. And behind this blessing, after this blessing, there is a question that Allah will ask you about on the Day of Judgment. From the blessing Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you is the blessing of eating food. How many Allah subhanahu wa ta'ala tested and they don't have food to eat. How many wake up and sleep without eating anything? And Allah subhanahu wa ta'ala gave you the ni'mah of eating. There is a question. Allah will ask you about this on the Day of Judgment. Allah subhanahu wa ta'ala will ask you about this on the Day of Judgment. Also drinking. A cold drink on a hot day is from the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala that many don't have. Allah Azza wa Jal gave it to you. And you will be asked about this blessing on the Day of Judgment. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ. Remember, there's an emphasis. Allah subhanahu wa ta'ala said you will be asked on what day? The day that everyone sees the hellfire with the eye of certainty. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. On that day Allah will ask you. From the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala have given you is safety and security. You wake up in the morning without any fear. How many are tested with fear and they don't have any safety? And Allah Azza wa Jalla gave it to you. This is a blessing that you'll be asked about on the Day of Judgment. There's a blessing you'll be asked about on the Day of Judgment. The Prophet ﷺ mentioned in a hadith that dates that one eat and cold water that one drinks on a hot day is from the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala will ask you about on the Day of Judgment. Dates that one eat and water that one drinks is from the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala will ask you about on the Day of Judgment. So always remember the ayah when Allah says subhanahu wa ta'ala, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ.
You will be asked, you will be asked, you will be asked on the Day of Judgment عن النعيم, from the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you.
Waxaa nabiga ka sugnaatay sida Bukhaariga ku taal inuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dad badan way ku degan yihiin, way ku khasaareen, kamay faa'iideysan in badan oo dadka ka mid ah. Alsixatu walfaraaq waa caafimaadka iyo faraaqa iyo jaaniska iyo waqtiga la hayo. Waa laba nicmood dad badan ay ku dhaceen, kamay faa'iideysan. Sidaas leeg wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofna maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo. Qof walbaaba qiyaamaha Ilaahay buu hor istaagaya, qofna hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar la weydiiyo. Can cumurihi fiima afnaah, cumrigiisii wuxuu ku soo dhameeyey waa la weydiinayaa. Cumrigaagii lagu siiyey, 20kii sano, kii 20 ku dhintay, 30kii, 40kii, 50kii, 60kii, 70kii, 80kii, 100kii, waa la isweydiinayaa maxaad ku dhammaysay cumrigii lagu siiyey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyarnimadiisiina wuxuu qofka ku soo baaliyeeyey ayaa la weydiinayaa. Waktigii dhalinyarnimada iyo xoogga iyo maskax badnaanta, firfircoonida iyo kartida, maxaad ku soo dhammaysood ku soo gaboojisay? Waa su-aal labaad oo qofka cumrigiisa khusaysa, laakiin si gaara u khusaysa waktigii dahabiga ahaa ee cajiibka ahaa ee maskax badnaanta iyo awood badnaanta iyo karti badnaanta, maxaad ku soo gaboojisay? Waa su-aal la isweydiinayo. Wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigiisii qofku muxuu kaga soo camal falay? Wixii wax lagu baray, ama cilmi dhagood ha ahaado ama cilmi kutub iyo buugaagaad ka akhrisatay ha noqdee, wixii cilmi aqoon lagu baray ee Rabbi ku baray maxaad kaga camal fashay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Waxaa qofka la weydiin xoolihiisii meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Adduun iyo xoolo wixii lagu siiyey xaggeed ka keentay? Maalka iyo adduunka iyo xoolaha laba su-aalood baa iska weydiinaya. Xaggeed ka keentay waa su-aal, xaggeed ku bixisay waa su-aal. Waxaa laga wareysan xoolaha meeshaad ka keentay, ma meel xalaalaad ka keentay mise meel xaaraanaad ka keentay? Waa lagu weydiinaya. Waxaa layna weydiinayaa meeshaynu ku bixinay, ma meel Allah ogol yahay oo xalaal ah ayaa lagu bixiyey mise meel xaaraana lagu bixiyey? Su-aalaha ilaa qofka la weydiiyo maalinta qiyaame Rabbi hortiisa kama dhaqaaqayo. Saasaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka muhiimaddu waxa weeye nicamka Ilaahay ina siiyey ee faraha badan inaynu ka faa'iidaysanno, in laga mahadnaqo, inaynaan ka gaaloobin, taqsiirka iyo gaabnida inagaga timaadana in laga toobad keeno. Nacam.
The Prophet ﷺ said in a hadith that was narrated by Imam Bukhari rahimahullah fi Sahihi, that the Prophet ﷺ he said, نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. There are two blessings that many are deceived into losing. الصحة والفراغ, health and free time. Many are deceived into losing these two blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. So we must be of those that take advantage of our health and take advantage of our time in the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. One of the blessings that Allah, from the blessings Allah Azza wa Jalla gave us that will be asked on the Day of Judgment is what the Prophet sallallahu alayhi wa sallam mentioned in the hadith, where he said the 2 feet of the son of Adam will not move on the Day of Judgment until he's asked about four things. Until he's asked about four things. عن عمره, about his umr, the life that Allah Azza wa Jalla gave him, the age Allah Azza wa Jalla gave him. فيما أفنى, the age and the life Allah gave you. Some live up to 60, 70, 80, 90. Allah subhanahu wa ta'ala will ask you how you spent The life He gave you, the age. This is something you'll be asked about on the Day of Judgment. Then the Prophet sallallahu alayhi wasallam, وعن شبابه فيما أبلى. You'll be asked about your youth when you were young, how you spent it. The time the Shaykh mentioned, al-waqt al-dhahabi, the golden time, when you're your strongest, your smartest, when you can achieve the most at this age. It's the golden time. Allah subhanahu wa ta'ala, there's a specific question about this time, even though it goes under the age, Allah subhanahu wa ta'ala will ask you about your youth and how you spent it on the Day of Judgment. And then the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, وعن علمه ماذا عمل به, about his knowledge, ماذا عمل به, what did he act about, what did he act upon from his knowledge? This is a question on the Day of Judgment. The knowledge Allah subhanahu wa ta'ala given you about the religion, what have you acted upon it? This is a specific question you'll be asked about before your feet moves on the Day of Judgment. And then the Prophet sallallahu alayhi wa sallam will be asked about malihi, his wealth, how he earned it and how he spent it. Did it come to him in a halal way or a haram way? There's a question that you'll be asked and you have to answer. And how you spent it? Did you spend it in a halal way or a haram way? There's a question you'll be asked on the Day of Judgment. These four questions you will be asked before your feet move, before your 2 feet move in the Day of Judgment. So the Shaykh mentioned that we should not let our time be wasted. Engage in the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala, and any taqseer and anything we fall into from shortcomings, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive us. Let's take advantage of our life and our time, inshallah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo Ilaahay daacadiisa idinka mashquuliyey, attakaathuru, isku faanitaan iyo kala badsi xoolo iyo awlaad, xataa zurtum, ilaa aada soo booqateen, almaqaabira, qubuurta iyo xabaalaha, bimacnaa aada dhimateen oo la idin aasay. Kalaa, war ka joogoo ka istaaga, sawfa taclamuun, jeer dambaad garan doontaan, mar dambe ayaad garan doontaan isku faanitaanka cidhibtiisa dambe ee xun. Huma kalaa, intaa kadib ka jooga oo ka istaaga, sawfa taclamuun, mar dambaad garan doontaan isku faanitaanka iyo ku mashquulka adduuniyo cidhibteeda dambee xun. Kalaa, waxaa dhab ah, low taclamuuna, haddaad garanaysaan ood og tihiin, low taclamuuna, haddaad og tihiin ood garanaysaan, cilma alyaqiin, ogaal dhab ah haddaad og tihiin, cidhibta dambe arrinkaasi uu leeyahay xun kumaydaan mashquusheen. Latarawunna, wallaahi baan ku dhaartee, latarawunna, waydun arki oo waydun arki oo waydun arki, aljaxiima, naarta jaxiima iyo naarta waydun arki. Huma intaa kadib latarawunnahaa, wallaahi baan ku dhaartee, latarawunnahaa, waydun arki oo waydun arki oo waydun arki naarta, cayna alyaqiin, arag dhab ah ayaydun arki oo yaqiin ah. Huma intaa kadib latus'alunna, wallaahi baan ku dhaartee, waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin, yowma-idin, maalintaa dambe, maalintaa qiyaame, maalinta naarta la arkayo, waxaa la idin weydiin can innaciimi, naciimkii iyo nicamkii Rabbi idin siiyey eed ku raaxaysan jirteen waa la idin weydiinayaa. Wallahu aclam.
Allah subhanahu wa ta'ala, He says, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, Ar-Rahman, the most merciful, that's described with broad and general mercy for all of His creation. Ar-Rahim, the merciful one that gives His rahmah and His mercy to His creation. Alhaakum at-takathur, competing over money and wealth and children and boasting and bragging have diverted you and preoccupied you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta zurtum al-maqabir, you have been upon this state until you have visited the graves, meaning passed away and buried in the graves. Hatta zurtum al-maqabir. Kalla, Decease and deter and stay away from this act of boasting and bragging and collecting money. سوف تعلمون, you will know the consequence of this act. Then Allah subhanahu wa ta'ala repeated it, repeating the threat and the warning. ثم كلا, decease from this, decease from this act. سوف تعلمون, you will know the consequence that it has. سوف تعلمون, you will know. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, كلا كلا لو تعلمون علم اليقين. Decease from this. Allah subhanahu wa ta'ala is repeating it for emphasis. Decease from this. لو تعلمون علم اليقين. If you had علم اليقين, true knowledge, certain knowledge of the consequence of collecting money, competing over, boasting and bragging, if you knew the consequence of it, you will not have let it divert you from the obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. You will see the hellfire. Allah is swearing, you will see the hellfire, you will see the hellfire, you will see the hellfire. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. Then Allah repeated it, the threat and the warning that you will see the hellfire with the eye of certainty. عَيْنَ الْيَقِينِ. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ. Then you will be asked, you will be asked, you will be asked. يَوْمَئِذٍ, on that day, the day of judgment, the day everyone sees the hellfire. عَنِ النَّعِيمِ, from the blessings Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon you in this dunya. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.